Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan jeclahay maanta inaan ka warbixiyo amba aan ka warramo xaaladda garoomada Somaliland oon goobjoog u ahaa markii la dhigayey roogga cagaaran amba roogga doogga ah, Hargeysa Stadium, Alamse Stadium, Ceerigaabo Stadium, Berbera Stadium iyo Borama Stadium iyo Gabile Stadium. Intaaba waxaan doonayaa warbixin guud oo kooban inaan khaasatan xukuumadda Somaliland aan ogeysiiyo amba aan ku dhiirigeliyo si ay wax uga qabtaan. Aan ku horeeyo, sidee buu ku yimid rooggu cagaaran? Fakarkeeda aasaaska ahaa ee asalkii anaa lahaa, aniga oo markii hore ku fakeray sidii ay u dhibeeraan lahayd in roogaga waddanka la keeno ama garoomadaba loo bedelo cagaaran. Waxay noqotay inaan intaan tago China aan darso oon soo qaado oon garoon aan anigu khaas u leeyahay aan sameeyo, garoonkaas oo horseeday in maanta Somaliland oo dhani amba Soomaaliya oo dhanba, Geeska Afrika ay noqotay in garoomada yaryar ee five sideka iyo seven sideku ay dhashay, taa ay ku aasaasantay. Taa waxaa ku xigtay in markaa xukuumaddii Somaliland ee markaa joogtay, xukuumaddii Allah raxme madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, aan ula tegey fakarka, isaga oo kaashanaya markaa kaaliyihiisii ama wasiirkii madaxtooyada ee wakhtigaas, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ay iyaguna fududeeyeen sidii garoonka Hargeysa Stadium looga dhigi lahaa roog. Taas oo ilaa iyo imika 2015-kii, 2016-kii, 2000 iyo intaasoo sannadood oo isku xiga roogaga la dhigayay. Maanta haddaba anoo jecel inaan soo koobo, sideebay xaaladahoodii tahay Hargeysa Stadium iyo stadiumada kaleba ee magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland, sida Boorame, Ceerigaabo, Burco, Berbera? Waxa weeye ciyaaraha capacity-ga ay qaadi karaan amba ay ku ciyaari karaan, waxaa laga yaabaa horyaalka gobol walba laga qabtaa in uu tiro badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa saddex ciyaarood oo isku xigto oo ciyaara in lagu qabto. Roogaga qualitygooda markii hore oo aan standard xooga ahayn, qaabka loo dhigay oo manual ah, oo ah qaabkii manualkeedna lasoo baray ah, oo aan haba yaraatee shirkad professionally ay dhigayso. Maalan iminka waxaan daawaday ama aan aad ula socdaa magaalada Boosaaso roogga la dhigayo, shirkadda dhigaysa waa very outstanding, waa roog caalamiya. Haddaba annaga waxay sababtay in muddadaa kooban ee lagu ciyaarayey oo aan lahayn in la dayactiro, oo aan lahayn in ciid lagu shubo shaagagii, oo aan lahayn in la rusheeyo, oo aan lahayn in markaasi ay timid oo ay noqotay in roogagii dib loo sameeyo. Waxaan markaa doonayaa, ku dhiirigelinayaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo weligii baan ka tirsanaa kanaana tirsanahay, in lagu dhiirado madaxweynaha Somaliland mashruucyada garoommada la casriyeynayo in loo geeyo, arrinkaana laga midho dhaliyo, halka ay ciyaaruhu iyagoo socda mashaariicda markay istaagaanna garoommada wax looga qaban lahaa oo loo casriyeyn lahaa. Saasaan doonaynaa si ay u noqoto dhallinyaraduna horumar u sameeyaan, ciyaaruhu horumar u sameeyaan, naadiyadu horumar u sameeyaan, garoomaduna horumar u sameeyaan. Intaasaan waxaan ku soo koobayaa intii garoomada Somaliland ah ee rooga cagaaran.